Ma fusuqa ay qaybinaysa iyo xumaantay qaybinaysa iyo waxa ay ummadda la hor taagan tahay baad ku sabadgaraynaysaa? Maanaad Ilaahaaga ku abuuray ka cabsanayn? Naagtan sinaysanaysa, sinada u badheedhay ee sinada u bambaxday ee waxaan kugu idhi, maxay ahayd talay, sida wax koobkeedii rabay saa ula wareegaysaa, sina saa ula raadinaysaa. Subxaanaka iyo cadiim.
Horta intii dembiya Allaha naga cafiyo. Gabadhan waa lagu dambaabay iyo wiilkan. Waxa weeyaan goor khayr aan lahayn bay banaanka iskeeneen. Ilaahay waxaan ka baryay gabadha iyo wiilka dembiga naga soo raacay in Ilaahay naga cafiyo, ummadiisa ka cafiyo. Horta gabadhan iyo wiilkan la kala reebayo laleeyahay gabadhuna waa dembiile, wiilkuna dembiile ma aha. Horta labaduba waa dembiile. Ilaahay ha laga baqo, malaa'igaa garbihiina saaran, Ilaahay ka baqa. Qabiilaadka aad caayaydaan joojiya, qabiilaad caay idinkama mudna. Naagaha qabiilaadka caayaya, gabdhaha qabiilaadka caayaya, inaan u gafo naaga iraa waa ka xuma. Gabdhaha qabiilaadka caynaya oo qabiil u saarinaya gabadhan iyo wiilkan, ama gabadha qabiil u saarinaya, ka joojiya. Qabiil ma matasho gabadhaanu, nin ay matasho oo Ilaahay abuurta male. Shakhsiyadeeday ku gaftaa. Bal matalaad ay qabiil matasho oo qabiil loo, maxaa tirahdaa, loo nisbeeyo iska badaaye, shakhsiyadda ayada teedahay gabadhaanu ku gaftaa. Annaguna intaasaan, maxaa tidhaahdaa, falaqayhaynaa, warkeeda wadnaa oon wadwadnaa oon dembiga ka dhuraynaa. Gabadhan horta dembigiyaa laga dhameeyey, gabadhan iyo wiilkan dembigiyaa laga dhameeyey. Gabadhan iyo wiilkaanu kalama akhlaaq fiicna. Qofkii hadda ama qabiil wado amase asagu, maxaa tira, ay la tahayba inay kala akhlaaq fiican yihiino, gabadhan iyo wiilkaana kalama akhlaaq fiicna. Waa dameer iyo labadii dhagood. Wiilku hadduu akhlaaq leeyahay waa iska diri lahay. Ma nin akhlaaq lahaa naag lacag ku doorsa lahay oo dhihi lahay lacag ii soo shaqey? Never ever ma dheheen. Gabadhan iyo wiilkan waa isku mid, kalama roona. Hadduu ka roon yahay wuxuu dhihi lahay naa ireed maroo dhinac iga mar. Hadday iyadii ay sidaa noqotay, asagaa ka roonaa lahay. Ma ka roona. Yaan lagu dambaabin dadkan, yaan lagu dambaabin dadkan, ha layska daayo. Qabiil yaan loo nisbayn, yaan hooyo loo nisbayn, yaan aabe loo nisbayn, walaal yaan lagu nisbayn, yaa maa lala hadlo yaan la dhihin, maxaa tidhaahdaa, maa la celiyo yaan la dhihin. Cidna celiska ay yeelime gabadhaanu, cid ay celiska yeelaydo Ilaahay abuurta male. Gabdhaha u doodayo dhahaya, maxaa tidhaahdaa, naagayahow kan aho kuus aho maxaad ka rabtaan dhahaya, aniga waxaan idin leeyahay gabdhayahow, gabadhaa ma cesho kartaan. Ilaahay ka cabsada, ha ku dambaabina, faraha ka qaada. Siday iyadu la noqoto ha yeesho, siday iyadu gabadhaas iyadu la noqoto, ra'yigeedu la noqdo ha yeesho, ha samaydo. Wiilkuna sidii ra'yigiisa la noqdo ha yeesho. Waaba yeeleen dadka lacagaha u diraya, ummadda lacagaha u diraydaay, Ilaahay ka baqa, Rabbigii idin samaystay oo idin abuurtay ka baqa. Dadkan dad lacag loo dira ma astaahilaan, dadkan dad lacag la siiya ma astaahilaan, dadkan dad loo kaalmeeyo ma astaahilaan. Islaamka Ilaahayo agoomaha oo baahan oo abaarta ku dhacday haddaad u kaalmayhaydaan u kaalmeeya. Marka waxaan idin leeyahay, anigu waa soo koobayaa warkayga, waxaan idin leeyahay yaa labadan qofood waa dameer iyo labadii dhagood, dameer iyo labadii dhagood waay. Wiilkow kanaa tahay iyo wiilkow kanaa tahay ma jirto, iyo gabadhay kanaa tahay ma jirto, isma dhaamaan. Waa laba saanig, waa laba doqomo, waa laba, maxaa tira, xawayaan, waa laba qariban, waa laba aan Ilaahay ka baqayn, waa laba aan, maxaa tira, facaash tiraahday iyo wasaq aan danka lahayn, waa laba aan lahayn, maxaa tiraa, mustaqbal dambe, laba aan lahayn wey. Gabadhan ruuxuu yiri gabar maahan ee waa nina beenuu sheegay. Gabadhan walaalkeed anaa wareystay, walaalkeedaan wareystay aniga walaalkeed. Gabadhan waa gabar, gabar Soomaaliyeed waaye. Ama nin how ekaato ama naag how ekaato, iyaday quseydo. Abuurka Ilaahay anagu shuqul kuma lihin, Ilaahay baa abuuray. Laakiin gabar waaye gabadhan, nin ma aha. Gabadhan iyadoo 5 sano jirtay xanuunsatay. Walaalkeed wuxuu yiri 5 sano iyadoo jirtay gabadhaan xanuunsatay. Waxaa ku dhacayuu yiri jinka dadka laga tabco, siligaa geed lagula xiri jiro yiri, silig sidii wuxuu yiri ay u xanuunsatay cudurka qota marmaray kusoo kacaan uu yiri. Hadda wuxuu yiri markay timid meeshay kusoo kaceen uu yiri, iyada dhexeshoodka dhan iyo waxa dhabo waxay ay ka qaadayaan. Asaguna waa sheegay, wiilkaana waa sheegay, wuxuu yiri gabadhan waxbay qabtaa, inay qabtana aniga korkaygan ka arkayuu dhah.
Cudurka muxuu yahay? Noo sheeg bal, cudurka muxuu yahay? Noo sheeg.
Waxa weeyaan cudurku waxa waaye bahalahan dadka laga tabco oo jinka la yiraa.
Jinay qabtaa gabadhan, jinay qabtaa. Marka jinka waaye waxaan ku keenaya iyo dhibaatadan iyo xishood la-aantan iyo rafaadkan. Wiilkuna waa sheego, wuxuu yiri gabadhan jinay qabtaa, xataa habeenkii anaa i garaacaanuu yiri. Wiilkaanaa sheegay, asagaa sheegay, ninka qabaa sheegay, anaa i garaacaanuu yiri habeenkii. Marka walaalayaalow, dad labadan qofood waa ku dambaawnay, waa ku rafaadnay, annaguna waa ku silcnay.
Walaalkeed ma istaqaani adiga?
Walaalkeed isma naqaan. Gabar waxaan gabar
Anaa waraysto hadda ma dhihin. Marka maxaa baan tu sheegaysaa?
Maya, hadde waan anaa dhegeystay.
Hadda maxaa nagu tiri? Anaa walaalkeed waraysta ma tiri mise ma dhihin?
Anaa kuu sheega, nacam, anaa kuu sheega, iga dhegeyso.
Walaalkeed ma aqaani iyo waa waraystay.
Ma hadde waxuu soo koray.
Xaggee isku garaysa? Manoo sheegi ka dhaca.
Hadda waa kuu sheegaha, iga dhegeyso hadda.
Waaya.
Sidaanoo kale meelaan u saaranahayow soo koray wiilkaasu, sidaanoo kale hadda meel kinaalkaaga ma saarana?
Haa.
Tabnigaanoo kale meel u saaranhayow soo koray, ma fahamte? Waa dhaarina, waa la dhaariyey, kitaabaa la mariyey oonay walaalkeed yahay oo fuusta weydna kitaab lagu mariyey. Kitaab wuxuu ku maray inuu walaalkeed yahay oo adeerkeed aabaheed la dhasha dhalay. Wuxuu yidhi gabadhan waa ay xanuunsan tahay, haddana waxa ku kacsan oo yidhi xanuunkiyaa ku kacsan uu yidhi gabadhan way xanuunsanaa jirta uu yidhi gabadhan waa laga tabci jiro uu yidhi bahalahaasa laga tabci jiray. Dadka waxaas qabaa huna miir dheexa inayan lahayn waa ogtiin adinkaba. Marka waxa weeyaan, Ilaahay dadkan toobadda ha ku soo celsho. Ilaahay tiirka Ilaahay inay qabsadaan Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay ha soo celiyo dadkaanaan leenahay. Laakiin ummadda ku dambaabaya oo maxaa tidhaahdaa qabiilka ka dhigaaya oo qabiil ahaanta u caynaya ama ayada keligeed caynaya oo wiilkii garab maraya, waxaan idin leeyahay walaalayaal, malaa'igaa garbaha yaga saaran, ayagaa wax qoraaya. Ilaahay aan uga baqno, dadkaanu isma dhaamaan.
No, dadka kan waxa weeye, gabartan waxay tiri ninka dadka wax dilaaba fiican kulaa, ragga wax dila waaba fiican yihiin, niman ragga nimana lahay waaye tiraa dilkeediina masaamaxday. Haddii caqliyan loo fiiriyana in ibna adeereer ummaddan waa lagu dambaabaya, ma fahante? Waxay sameeyaan, waxay doonaan in naftirkooda inay lacag badan meesha ka shaqeeyaan, bero isla shaqaystaan dadkan way wada shaqaystaan. Ummadana 2000 5000 baa tegaysa soo daawanaysa, way shaqaystaan oo shaqadoodaasay ku jiraan. Ummaduna wax kale umalay gurbo meesha ma yaala, meesha waa isla shaqaystaan.
Asaga laakiin waa shaqeeya, asaga waa shaqeeya.
Asaguu shaqeeya, waa ogahay. Dee halka kan marka 20,000 ee daawata lacagta kasoo galaysay waxa waaye 50-50 ay kala yihiin dadkan.
Asagu
Hadba mawjad cusub ee noo dejinaya, markaas anaguna daba carareena. Gabadhuna ma fiyooba, wiilkaana adeerka iyo laandheerahana ma fiyooba. Haddii ay maskaxiyan caafimaad u qabaan, iyagoo 3 daqiiqood ka dhammaatay weli islama sii joogeen. Hortaas taasaan ka iri. Waxa waaye marka labadan qof qofna madaxa lama saarayo. Haddii gabadhu ay maskaxdeeda bar tahay, asaguna waa bar kaleeto. Laana labada qof waxay dhaheen, carabtu waxay dhahaan atiiru yatiiru cala ashkaaliha, shimbirtu waxay la duushaa waxay shakalka isla yihiin. Yacni labadan qof waa laba qof oo isku mid. Haddii aanan garabka saaran wiilka anu adeerka nahay, asagii ayadu waa isku mid. Waxa waaye anshax ma jiro, xishmo ma jirto, Alla ka cabsi ma jiro. Qofka biniaadamka waxaa qabta markuu diintiisa macan ka cabsoonayo, wax yar uu ka baqayo, wax anshax xumaa bay soo dhigayaan. Dadka daawanayo 20,000 waa ka anshax xun yihiin. Ninbaa wuxuu yiri yaa warniyo waa fiyoobaatay. Markaasu wuxuu yiri warma waa waalneed, goormaa fiyoobaat suyan? Maya, dadka isoo gaaray. Marka annagii baa gaarsiisna dadka, aniga ugu horeeya xataa dadka annagaa gaarno. Intaas waa daawanaynaa, 20,000 baan ku daawanaynaa. Waxa waaye dadkan lacagtaasay 50-50 kala qaataan, ayagaaba naga caqli qaba. Hadday bar yihiin ayaga maanta, annagu eber baan nahay. Marka waa kaaga baxay Suheeba, waa kaasaa.
War niyow, anigu waxaan yaabay adduunkani inuu niyo aakhiru sabaan yahay. Waxaad ku garanaysaa bal dadkan 100 jeer saddexdii dalaaqood ka dhamaatay haddana wada jooga ka waran, ee weliba koofeerada isku tegaya. Ilaah baan ku dhaartaye, waa anigu waan yaaban. Waa dunia akhirsan, waa wixii horeba bikh, wixii horeba waa bikh. Weliba naagta waxaan arkayay shalay mise habeen hore, adigu last 2 days, markii koofeerka meesha Jarmalka joogtay ay ninkan si ay ula soo seexato isku makeupkana lacagta uga bixinaysay, niman waaweyn oo life bay soo furatay moogta, saasay isku hordhigtay kaamirada, niman waaweyn oo Hawiye ah oo inaadeer leh oo leh seedigii nugu dhiib ayaa u saaran.
Daar Calisow iyo Gurceelaan falanqaynayay sida anaa waaw.
Haa, ayaa u saarnaa meesha.
Sida.
Mucjisadu waxay ka dhacday naagta xun waa laga dhuuntaa walaal, waa laga dhuuntaa. Mise dadkani dhaqankooday nagu socodsiinayaan tolow? Anigu waxaan fahmi waaye wallahi waa waxaas.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Daahir Calasow, waxaan leenahay Daahir Calasow, maynantiiniba walaal, maynantiiniba walaal. Daahir Calasow, maynantiiniba. Waa waxyaabo cajiiba, cajiib. Nin garanay oo ragga garanayo, ninku halkuu ka helayo wax bilaasha, intaa uu wixiisa ka gaadhayo, walaala, waa iska sii dhuuqdhuuqaya. Wax bilaasha meeshu ka helayo nina waa iska sii dhuuqdhuuqaya. Haddaba maaha weligii bay caadadiisa ahayd. Laakiin walaal, inantan 90 kaba la furayo, hal habeen saddexda dalaaqood lagu siinayo, tomorrowna makeupkiyo aad geynaysaan Hawiyow bahasha. Rag kuwa wax u dira waa iyaga, kuwa wax u dira waa iyaga, kuwa lifeka la saaran waa iyaga, kuwa odhanaya waad qurux badantay ku soco waa iyaga, kuwii bixiye waa iyaga. Bal haddaba Daahir Calasow iyo garana dadkan bilaa dhaqanka ahay, talow inamadoodi maye? Inamaa la dhashay, hooyaa dhashay, aabaa dhalay, walaalaa la dhashay. Waxaan wixii bixiyey maye walaalayaal? Walaalayaal, waxaan wixii bixiyey maye? Waxa bixiyey dee umay bixinin in sideed dalaaqood lagu qabo walaal. Ee waxaa loo bixiyey saddex dalaaqood sida islaamka in lagu qabo, sida dumarka islaamka walaal, saddex dalaaqood in lagu qabo walaal la baneeyey oo aad u bixiseen. Waxaan wixii dhalay oo godadka kasoo baxa walaalayaal, godadka kasoo baxa. Waxaan wixii dhalay oo naga qabsada. Ilaa waxaa meeshii TikTok imika ciyaal baa yimid, dad mu'miniinaa yimid, dad diintii garanayaa yimid, dad ma garanaysaa wixiiba fahansan baa yimid. Hawiyow, ma inantiiniba? Ma inantiiniba Hawiyow? Midda kale Hawiyow walaala, haddaydaan dhaqankan lahayn, war Hawiye ma ka daayaa? Talo way badan yihiin. Waa doqoshi iyagaa walaala u diraa, iyagaa giftiga u diraa. Giftigan walaala, lifekan ay soo furayso, lacagtan ay koofeerka ku tegayso, ee ninka inankan yare ay ka weyn tahay ee ay dhali karto ee ay ku horta uurkan baan anigu ka yaabay ilaa qiyaamihii la sheegayo soo bixi karinba. Walaala, giftiga ka daaya walaalayaal. Haddii kale dee noo sheegay in idinka sideed dalaaqood laydinku guursado. Anagu muslim baa noo saddex dalaaqood baana lagu qabaaye. Saddex dalaaqood ba walaal dadka yagan Soomaalidan kale lagu qabaaye. Hawiyo, haddii sideed dalaaqood laydinku guursado, noo sheegoonay dhammaanaynba dalaaqihiin walaalayaal. Haddii kale walaalayaal, giftiga ka daaya oo lifeka ka daaya, oo bal wixii kale ee la dhaqanka aynu aragna wixii la dhaqanka ah, wixii shaashada usoo kore hore u soco yidhaa naagta sii maraysa toddobada dalaaqood lagu furay. Anigu inta dalaaqood la gaadhayso garan maaye walaalayaal, in lix dalaaqood ka furan baa si live aynu u ognahay, oo waxay sheegtay wax iyadoo live ku jirta lagu furay, wax markii guriga laga soo saarayay la furay, waxay ka dhammaatay. Hadda qaar kalena way sheegaysay. Markaa ilmaadeerayaal Hawiyow, inantiinan aad layfafka usoo qabsanaysaan haddaydaa raalli kala ahayn oo sideedda dalaaqoodee iyada hadda toddobaba la furay aydaan raalli ka ahayn oo dhaqankaas meele ka jirin, ilmaadeerayaal, siiba ragga waaweynka caanka ahow, ka dega shaashadeeda, ka dega shaashadeeda oo bal aynu barano waxaan waxa la dhaqankee shaashada usoo qabsada. Annagu waxaanu idinku shaambadaynaynaa walaalayaal, wixii shaashada soo qabsada iyo wixii gifti u dira, iyagana sideedaa dalaaqood inay ka raali yihiin oo lala qabso sideedaa dalaaqood. Wixii walaala shaashada usoo qabsada ee gifti weyn usoo dira, 100 koonisna Allaha ka yeele, waa dad la dhaqana oo iyagana sidaasoo kale dalqadoodu dhammaanin oo kolba kii ay arkaan isku qaboojiyo. Hadda eega Hawiyow, inantiina ha kala bixina dalacaada marka sideed dalaaqood gaadho, ha kala bixina dalacaada walaalayaal. Soo dhiga halkaa, soo dhiga naagtan habaarka qabtaa ee tukaamadii Jarmalka laga mamnuucay, ee dharkii Jarmalka laga mamnuucay, ee imika waxaan malaynaya dharkii xidhataanada ma armay isaga dharkiisiiba xidhataa, ila tukaamadii waa tan laga mamnuuco, meel ay kasoo iibsan. Midda kale way guurguurtaayoo dharba ma haysato, Allaha sahlo, way guurguurtaa. Halkaa in yaroo dharaa kaga luma, halkaana in yaroo dharaa kaga luma, xilliga laga dhargana waa lasoo tuuraa. Hadda wallaahi Ilaahow sahal, Ilaahow sahal, adkaatayo fogaatay. Anigu fahmi maayo Hawiye walaal, godadka kasoo baxa oo haddaydaan idinku waxaan ka jooga oo tolkeedna kasoo saara godadka, hana qanciyaan walaalayaal, hana qanciyaan. Naagtan ma sideed dalaaqood baa lagu guursaday mise saddex dalaaqood? Su-aashaas waa in laga daba tagaa walaalayaal.
Hortana waxaan la yaabanaya dadkan qabiilka hoosta kasoo gelaya ee ka odhanaya reeraha caayina ee haddana malaa'igta iska dhigaya. Adar qabiilo caayaysana, dad baa ku soconaysana, dad baa caayaysana, ummad baa aflagaadaynayseen.
Marka laydin gala deh xanaaqinaya adkaysta. Taasi waa taa. Istaahil naagaha u doodaya iyo kuwa maxay ahayd tale u hadlaya, ana waxaan leeyahay dhilooyin baa tihiin, la mid baa tihiin, dhilo lamida baa tahay, sharmuto lamida baa tahay. Waxaa soo hadhay naagtan sharmutada ee xafaayadda xidhatay 2 bilood ka hor, ninka barkintiisa xalay kasoo saaraysay. Nacalaadiga iyo hooyada iyo sharmutada tayba ku yaalay, qasiisadii qasiisadu dhashay. Xafaayadda 2 bilood ka hor xidhatay iyo surwaalkii aad la xidhnayd iyo kastuumadii aad la xidhnayd baad intaad isku laalaabtay ayaad, waxaan kugu yidhi, xishoo darro intaad ka qabtay ayaad barkinta hoostiisa u gelisay. Inkaar Allaha kugu ridee, nacalaadiga iyo idaabdarradaadaba ku yaale. Istaahil waa maxishooto, waa waxba iskuma fasho, waa wasakhad ummadda loo soo diray, waa bahal kala bogsatay, waa qof aan maaragtay wax allaala iyo waxay ka waabanaysaa aanay jirin. Istaahil waxa taageerayaana waa la mid cidda maxay ahayd tolay nagu dhaliilaysa ee nale maxay ahayd tolay reeraa lacaaya. Waa reeramaanaan cayna, qaar baa inta halkaa soo koreen caawa dhan nagu soconayay. Annagu reerkooda waan ka xidhan karayaa, Ilaaha baan ku dhaartay intaan laba diyaaradood dirsa caawo dhan inaan ka laalaadi. Marka hala joojiyo dhaqan xumada iyo maxay tolay reeraha lagu hoos gabanayo, layska dhigaya malaayigta. Taasi waa taa. Istaahil ma waala, waxba ma qabto, way siilyeelaysaa. Maalinba daraamo inay keentay doonaysaa, wayna usoo badheedhay, dhilanimada usoo tahriibtay, sharmuutanimada usoo tahriibtay. Waxaan kugu yidhi ceelkii Walwaal ayaa waxay wuxuu qaada markii la waayey oo raggii Soomaaliyeed ee Muqdisho ku noolaa ay qaadi waayeen oy ku fillaan waayeen, ba is tidhi haddaba caddaanka la raadso. Dee walaalba meel maxay tahay Afrikaan waxba ka tari waaye baa caddaan wax ka tarayaa? Ilaahay bayna abuuree. Ceelkii Walwaal si kastoo caawaba loo dhaamiyo ma buuxsamayo, ma fahmaysaa? Marka Istaahil xishoodkii bay ka tagtay. Annaga waxaanu leenahay hadday ehel leedahay oy dad ka dhalatay, dee san anagu isleenahay ehel ma laha bay la tahay, waayo dee cidunba la arki lahaa. Xitaa haddii ehelkii aabbihii iyo hooyadii dhashay xitaa haddii ay u taagii maare waayeen, waxaa la heli lahaa qaraabaa la heli lahaa, eedaa la heli lahaa, habaryar baa la heli lahaa, waxaa la heli lahaa dad maxay ahayd tolay cid un ay wax ka maqlayso oy wuxuun ka dhagaysanaysaa la heli lahaa. Istaahil anigu waxaan taaganahay Istaahil malaa dee may ehel kamay dhalan ee waa garacdii Xalano ku dhalatay, garacdii Xalano ku dhalatay, Xalano la geen jiray weeyaan baan dee u fahmay. Waayo dee naag halkaa nin iska wadwato oo saddex dalqadood lagu furay, saddex baa lagu furay, saddex baa loo dhiibay oo lagu yihi hoo bariiska saddex. Markaasaa weliba inta life loo soo fadhiista wax lagu yidhi naayaa saddexdaadii dalqadood waad iga qabtaa, saddexdaadii dalqadood waad iga qabtaa. Hablaha Soomaaliyeedna kaama xiga walaale, hay soo sheegan, annagu ma soo sheeganayaa la dhahay. Way daba ordaysaa, way daba rabaasaysaa, way daba socotaa, way daba taagan tahay, sinadiiba u ooyeysaa. Gabal maalintu soo caydhiyu ku idhahda na walaal, intii dantii yaraydan kaa lahaa waan kaa gaadho, waan kaa yara dhaansadayne, oroda sinada intaa in kasii badan taaguma haya, igala tagna. Halkan intay soo fadhiisatay soo ooyeysaa, markaasay halkaa caawa dhan ka barooranaysaa: nabsi baa layga galay, nabsi baa layga galay, cuqubaa layga galay, maxay tale baa laygu diganayaa, waxaan ahay inan yar, waxaan ahay dumar. Adeer, dhulkaba dumar baa daaqaya, dhulkaba dumar baa daaqaya. Rag baa qaarkood ay caruura toddoba toddoba carruur inta kaga tageen magaaladaa kala galay oo mid waliba magaalada dhinac kaga nool yahay. Waxaad doonaysaa ayaad u ooyeysaa sharmuutanimada iyo dhilaynimadaad u ooyeysaa, ilaa naag baxdowday baa tahay oo dhilaynimo u badheedhay. Dhilaynimaad u ooyeysaa oo durbaanka u tumanaysaa ood makeupka u soo marsanaysaa ood magaalada u wareegaysaa oo aad ninka ugu qadhaadhoonaysaa. Nayaa xitaa gurigiisa ma degana, qol gaaray degan tahay. Markaasaa marku maxay ahayd tolay ay guriga yimaado ay guriga ugu timaadaa. Istaahil waxa weeyaan maxay ahayd tolay ku anigu Istaahil, wallaahi Istaahil waxa ka sii daran oo waxaasoo dhanba ka sii daranba kuwa caanka ah ee daaqadaha u saaran ee maxay ahayd tolay in daaqadaha u fadhiya ee halka ka hoos quslaya ee waxaan.
Kugu idhi inantoodii wax xilla doona lagu dul samaynayo, ee waxaan kugu idhi ninkii qabay dul fadhiyo, ee wax allaala iyo wuxuu wax allaala iyo waxay rabto intay afkeeda ka tidhaahdo aanu odhanayna xoshood aan waraa. Halkaasay habeen waxay ciyaaraysay game ayay ciyaaraysay. Ilaahay baan ku dhaartay, caloosheeda qaawinayd. Wuu ag fadhiyey, wuu ka hoos qoslayey. Ilaaha baan ku dhaartay kamuu diirin. Ilaahay baan ku dhaartay kamuu diirin oo muu odhanaa maxaad isu qaawinaysaa, muu odhanina waan ku qabaa. Hadduu ninkaasi naagta qabo meher xalaali ugu xidhan yahay, wuxuu odhan lahaa naa isla yaabo, wax isku falo, calooshaadan qaawan, qof dumaroo la qabaa tahay ee naga xishood buu odhan lahaa. Laakiin no, waanu qabin, meher baan ugu xidhnayn. Sababtay tahay waa naagu la sinaysanayo, naagu la sinaysanayana waxba kama gelin. Marka walaal, in adeertaa aad ka gubanaysid, in adeertaa ku shidaysaa, in adeertaa aad u doodaysid, waa naagta barkintii uu ninkeedu barkanaa 2 bilood ka hor baan ku yidhi kastuumaday xidhnayd iyo surwaalkii ay xidhnayd ee jeemiska ahaa iyo balooyadii ay xidhnayd 2 bilood ka hor barkintay hoos gelisay ayay habeen hore live kasoo dhex saaraysa. Weliba live intay soo furtay live la soo fadhida. Ilaan qof baa ceebihiisa qarsadee, ilaan qof baaba xitaa haba ahaadaba aareeba ha ahaato, ha ahaato basari ha ahaato, qof aan xishoonayn ha ahaato, qof aan waxba isku falaynin ha ahaatabe, ilaan qof baaba intuu xitaa wax isku falo xishoodo oo iska jeediya. Maxay tolay in kaamarada xitaa iska xidhay. Wallay ka too bilay ka tahay. Wax kasta oo ay naagtaasi maskaxdeeda ka doonto waxay doonaysaa inay kaamara lasoo hor fadhiisato. Wax kasta waa u caado, wax kasta waa u dhaqan, wax kasta waxay doonaysaa inay ka dhigto mubaax, inaanay waxba xaaraan ka noqon bay rabtaa, inay wax afka haddana kaaga darna iyadoo aragta khaladka inay ku jirto bay isku qoslaysaa oo isku sii saxaysaa, da sii haysaa. Ilaan qof baa xitaa is idhaahda armaad haaf seer gashay, armaa wax kaa dhaceen, armaa faar lagugu hay, xitaa qof baaba ka fakera. Wallay ka too bilay ka tahay, kama fakerayso. 90 kaba live bay fadhidaa. Waxaa laga video waxaa laga duubayaa, faar baa laga duubaya, faar baa saa loo raadinaya, iyaduna faartii baa isku sii saxaysaa. Alla faar, faar, faar! Way ogtay inay faar tahay, waa u badheedhay inay faar tahay, haddana way isku sii saxaysaa, iyada baa isku sii saxaysaa. Alla faar ma layga qabti taagan tahay. Nacallaa adiga iyo fadarada tahay iyo boloyadaad barkinta gashanaysaba ku yaale. Waxaasaad ninkana ku sixiratay aad maxay ahayd talay ninka aad lugta uga xidhatay oo aanu damiiru lahayn, oo aanu waxaan kugu ka jixinjixayn, oo aanu waxaan kugu yidhi aanu ka diirayn, oo aanu ku odhanaynin haddaad isqaawiso. Ilaan xanuun badana qof aan dan laga lahayn oon muraad laga lahayn oo waxaan kugu yidhi wax allaala iyo wuxuu doono samaynaya, wax allaala iyo wuxuu doono samaynaya, oo qofkii qabay ee lahaa waan ku qabaa ee xabiibdahayay ee habeen walba koobkeeda yar ka dhaansanayay aanu odhanaynin naa wax isku fal. Walaal, qofka ku rabee ku doonaya waa qofka kugu yidhaahda walaal wax isku faldee, waa qofka waana ku siiya, waa qofka tala ku siiya, waa qofka ku yidhaahda ummadda ka xishood, waa qofka kugu yidhaahda sharaftayda walaal hayga diline, maxay ahayd tolay xishood oo aan ku qabto oo xaaskaygii baa tahaye, maxay ahayd tolay ummadda iyo Ilaaha ku abuurayba ka xishood. Laakiin no, kuma odhanayo, waayo waxaa tahay dhillo kala bogsatay. Dhillo kala bogsatayna cidina kama naxdo. Dhilladu hadday iyadu maxay ahayd tolay ay isku sayaxayso oo iyadu is eryanayso oo iyadu is hor cararayso oo iyadu maxay ahayd tolay kaamara isu sidato oo iyadu meel walba ay kaamara saa ula taagantahay, nafteeda iyadu ay cadow ku noqotay, cid allaala iyo cid kaa naxayso oo maxay ahayd tolay ku odhanaysana waxaa ka joog ma jirto. Waxaa ninka inanka miskiinka ah ee maalintay baratay wadaadka ahaa ee waxaan kugu yidhi in danihiisa raacanayay, maalintay baratay bay xerada ka saartay oo ay ilaahay baan ku dhaartay waxaan kugu yidhi ay ka dhigtay maxaa kaa galay. Maalinba sida dabeecad ay leedahay ugu ababinaysay, maalinba dabeecad ay leedahay siday ugu tarbiyadaynaysay, ayuu wuxuu noqday maro ka jilicsan. Marada shiidkaa maxaa ka jilicsan maro ayuu noqday.
Sundusay, in yar ii sug. Suhaybow, daraadda waa u baxaya, kacbadan aadaya. Haddii aan dhaco igu soo celi, internetka ay kala bedelanaya. Haye.
Waayo, hoos igu soo qor, hoos igu soo qor.
Haye.
Hoos igu soo qor.
Haye.
Thank you so much. Hoos igu soo qor, maasha Allah. Asxaabay, asxaabay, qofka fiiri communitiga yuusan soo gelin, shaashada ha ka soo muuqdo leef macnaha ama waxa soo dirso saan kusoo qabto. Waayo inaade waayo sidaas undisay qofka raba inaad soo qabto communitiga ha ka soo muuqdo.
Inaa maalintay baratay.
Waan soo qabanaa qofku waa qof walba fiirkiisa siinaya sida.
Markaad sii raacdo maxaa la dhahdaa TikTokiisa, markaad sii raacdo.
Ilaah baan ku dhaartay inaan kaa yar waxa uga buuxo TikTok ma malaynaysid. Maalintu iyada gacanta u galay, waxaan maqli jiray qofka bini'aadanka markuu fidmoobayo, wixii lagu fidmaynayaba maxay ahayd tale waa lagu fidmeeya. Waxay ku noqotay fidmo caadiya ku noqotay. Qof waxaan kugu idhi dembi lugaha kula jirta oo iyadii ummadii waxaan kugu idhi qaatiyaan ka taagan yihiin, oo iyada ehelkeedii waxaan kugu idhi qaaq iska soo taageen, oo iyadu nafteeda cadow ku noqotay, oo iyadu waxaan kugu idhi kaamara isu sidata, oo iyadu gebigeediiba faar caadiya soconaysaa ayuu gacanta u galay. Dabadeedna waa taa kaga dhigtay. Maxaa kaa galay walaal? Adba waad dhiiqaysantahay, dhiiqee walaal. Adba waxba kuuma hadhin, waji kuuma yaalla, ad isagana sii galaafadee. Fahmaysaa? Waxaan leeyahay dadka u doodaya ee sacabka u tumaya ee annaga nagu aflagaadaynaya ee nalahaa halkan iyagoo saaran nagu lahaa eybaa halkan ahoo maxay talay waxa kuu furan Abaarsaa kuu furan. Nawala Abaarsa waa maxay talay jaamacad la barta dee. Abaarsa waa jaamacad la barto. Qofka baran kara soo geli karaana waa nin tagay oo tallaabsaday ayaa walaala Abaarsa iman kara oo tegi karaa. Nin kale ma iman karo. Adeer dhillo waxaan kugu idhi siilkeedii ka adkaan weyday, koobkeedii labadeeda lugood dhexdooda ku jiray ka adkaan weyday, ma higsan karta Abaarso. Jaamacadda Abaarso ku taalla ma higsan karto. Naag labadeeda lugood dhexdooda wixii ku jiray ka adkaan weyday, haadhade jaamacad kama hadli karto. Jaamacadda Abaarso ku taalla haddaad meel ka hadlaysana waxaa kaaga baahan xalana kaaga baahan inaad ka hadasho. Nacallaa hooyadaa iyo sharmutadii ku dhashay iyo dhiladii ku dhashay iyo maxay ahayd tolay liidadii kuu furnayd harka cad laysku fulfuli jiray ose adigoo taasi kuu furan tahay oo abaar maxaa la dhahdaa meesha ay kuu furan tahay la idhaahdo Xalane, oo liida kuu furan tahay oo liida harka cad waxaan kugu dhi laysku dhabo, oo harka cad waxaan kugu idhi hablihiina halkaa waxaan kugu idhi maxay ahayd tolay liida lagu xaraysto oo caawa dhanta halkaa lagu soo haysto, subaxiina laga soo daayo, oo waxaan kugu idhi 10 jir ilaa 10 jir maanta idinka bilaabanto ilaa iyo 70 jir halkaa laydinku wada haysto.
Bella, Bella, muudgal waa hubsina hadalkee. Belloy, qofkaan soo qabtay yaa.
War meesha iga tur, meesha iga tur, yaan laygu sawirin. Na walaal, shaydaanka iska naar, maxaad la yalow yalow leedahay?
Bella, muudgal walaal. Meesha faraha ka socota.
Doonaysaa walaal, hayga dhex gelin inaad hataan dhegeysan.
Bella walaal, muud gal qolka haddaad soo qabsatid, deg deg haddaad degi kartid. Meesha faraha ka socota. Sida.
Marka meesha waxa weeye, adeer ninkii u adkaysanaya isaga u taalla.
Qof walba waa soo qabanaya.
Aniga hawliga waxba igama gelin, wax iga quseeya male. Adeer shooladayda adaa soo kulaalay. Anigu falanqan ka hadlayay naagtaa sharmuutada aan cidi kale lahayn ee waxaan kuu sinaysanaysaa ee ninka sinada kula joogta ee maxay ahayd tolay weliba iyadoo laga sinaysanayo oo xaaraan halkaa lagu haysta, raggii caanka u ahaa ee la dhashay ay daaqadaha u saaran yihiin inay daaqadaha uga laalaadaan yaa ayaad intaad halkaa soo korteen madaxa odhanaysaan haa nice shaydaanka iska shaydaan la iska naari maayo. Wallahi sarabad baftada la iska gelinaya. Ilaahay baan ku dhaartee, ayadaa Xalana kaa furan tahay oo liida kuu furan tahay baad doonaysaa dad kale inaad ka filanqooto, aad rabtaa dad kale inaad ka hadashid. Saad uga hadli kartaa dad kale? Naayaa naagtaadi baa surwaalkii dhiigga lahaa barkanaysa iyo xafaayadii dhiigga lahayd, markaasaad doonaysaa cid kale inaad ka hadashaad u doodo. Maxaa cid kale kaa galay? Taadii baa ku hoos taalla, gurigaagii baa baaba'aya, gurigaagii baa waxaan kugu idhi dab ka shidan yahay, adigii baa waxaan kugu idhi meel aad kaga warantaad la'day koobkaagii yaraa ee labadaada lugood dhexdooda ku jiray. Walaala, naagta koobkeedii labada lugood dhexdooda ku jiray ka adkaan weyday, adeer cid kale lama kaftami karto. Naclaheedaa ku yaale kaftanka kuu furan ee doonaysa inaad nagula kaftantaa. Adeer kaftan kuma furna. Shame on you. Maya, kaftan kuma furna walaale. Isku xishood, isku xishood oo wax isku fal. Hooyaa la aflagaaday, hooyo waa la aflagadina. Waxa loo aflagadina naag dhaqan xun bay soo saartay. Hooyo naag dhaqan xun bay soo saartay. Hooyo maxay tolay naag basar xun bay soo saartay. Naag aan xishoonaynon ummadeedana ka xishoonayn, ilaaheeda abuurayna aan ka xishoonayn bay soo saartay. Naag aan waxaan ahayn kama shaqaynayso fidmo, waxaan ahayn kama shaqaynayso xumaan, waxaan dhaqan xumaan kama shaqaynayso, waxaan maxay ahayd tolay ummadda islaamka la yaabantay dhagaa ka haysatay ka sheekaynaysaa. Ma ka hadashaan, ma tidhaahdaan naa ka joog, ma waanisaan, daaqadaha u saarantihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi weli ma arag qof waaninayo istaahil halkaa u saaran oo waane kala hadlayo oo ku waaninayo xumaanta iska daa. Mid waliba wuu qoslayaa, mid kastaaba maxay talo ka hoos qoslayaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, midinka hadli karaa raggiinni caanka halkaa u saaran Kuwii ugu waaweynaa ee laadarada idin ahaa ayaa halkaa, maxay ahayd, tolay wada fadhfadhiya ayaa u ciyaaray. Daahir Cali Suubaha kii u dambeeya giimka u ciyaaray. Nacla hooyadan ku yaalay, dhiladiinii baa xataa ahayd ceelku ka qodnaa ayaad u doodaysaan ood giimamo ciyaaraysaan. Xaggaa aakhira qabanaysaa naag sinaysanaysaa oo, maxay tolay, ceelkii walwaal ah ayaabaad, maxay tolay, aad u ciyaaraysaan ood xoolihiina ku bixinaysaan. Aakhira xaggaa qabanaysaan? Nacala hooyadan ku yaalay. Abaarsana kama hadli kartid. Abaarsan nin tagayoo tallaabsaday oo
Waayahay, ma kumurtigaa la sheekaysanaysaa adiga mise macnaha
May, naag baan hadalka ka daba tuuraya, naag baan hadalka kasii daba tuuraya. Way dhegaysanaysaa, weliba hoostay fadhidaa.
Waaya, sii daa, iisoo gaba 2 daqiiqo iisoo gabagabay.
Marka anigu waxaan idin leeyahay, Naagtan Ummadda ka qabsada ummadda.
Dadka laasiiya. Kumutiga qofku wuxuu doono kusoo qori karaa.
Naagtan Fasahaadisay, caruur yar baa daawata, caruur baa joogta, ummad baa, maxay tolay, ku xidhan dadka.
Wadalkaada.
Adeer, maxay tolay, naagtan ummadda fasahaadisay ummadda ka qabta. Nacala hooyadan ku yaalay. Sharmuuta intaad soo daysateen halkan intaad noo soo fadhiistaan, haddana hana odhanina, maxay ahayd tolay, naag baa nalaga caayay iyo naag baa nalaga maagay. Hadeer qabso, ummadda ka qabo. Dhaqan xumay qaybinaysaa, daaqadaad u saaran tahay, la hadalo, ka waani. Maxaa daaqadeeda ka doontay?